Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama asxaabta dhammaantiin, soo dhawaada meel kastoo adduunka aad ka joogtiin. Waxaa idin leeyahay farxad iyo caafimaad ku jooga insha Allah. Maanta waxaan u sameynaya kareem aad iyo aad uga heli doontiin insha Allah, oo wejiga nafaqeynaya, wejiga aad iyo aad ugu fiican. Kareemkan waxa waaye waxaa la marsanayaa habeenkii intaan seexanin ka horaa marsanaysaa. Waxa waaye kareem oo fitamiinaad iyo brotiin iyo collagen ba aan ka helayno oo wejiga nafaqeynayo. Haddii wejigaaga uu yahay weji baahid ah oo dilan oo nuureynin, kareemkan waxa waaye wuxuu kuu sameynaya, yacni waa kuu soo celinaya wejigaaga, quruxuu kaaga dhigaya, midabka waa furaya, dhalaal iyo nacuumo iyo quruxuu siinaya, maasha Allah. Marka soo dhawaada asxaabteeda qaaliga, insha Allah ka faa'iidaysi wacan. Meeshan waxaan kusoo diyaarsaday oo kareemka aan ka sameynaya waxa waaye afartan shay waaye. Caana dabka uu ii saaran yahay, bakeeri caana dabka ii saaran. Marka waxa waaye bariis, bariiskana waxaa waaye bariis cad iyo betraafka casiirkiisa waaye ama biyihiisa waaye. Betraafka waaye marka casiirkiisa oon soo shiiday. Betraaf waa la dhahaa, betroot waa la dhahaa. Anaka wadankan aan joogno waxa waaye carabta iyo kan waxay u yaqaanaan magacyo badan ay u yaqaanaan. Waxaa la dhahaa shamandar iyo baarba iyo banjar iyo magacyo badan ay u yaqaanaan. Marka anaka waxa waaye Soomaaliya waxaa laga dhahaa, la dhahay betraaf, aloe vera gel iyo saliidda oo looska. Halahaas waxaan ka sameysanayna marka kareemkeena insha Allah. Marka hore waxaan sameynayaa bariiskan soo dhaqaaya. Bariiskan wax badan ma dhaqaayi, yani waxaa la rabaa bariiska busta kore leh in laga dhaqa bas. Hal mar le biyo raacsiinaya, kabacdina caanahan ku shubaya markaas. Marka caanaha waa kana, hal bakeeri caano waaye oo kuleel ah oo aada u kulul. Bariiskan ku qasaya, marka bariiskan ku shubaya halka bakeeriga oo caanaha ah. Kadibna waxaa waa daboolaya, waxaa loo sugayaa marka ilaa habeen kaamila loo sugaya, cawada dhan waa noo qasnaanaya. Beriyaa markaas sitood aan sameynayna insha Allah. Bariiska hadda waa kana asxaabta, qalaadadan kusoo shubay, waa shiidooya, xal dhan oo noo qasnaay. Marka hadda waa shiidaya, si fiicana u shiidaya. Waxaa la rabaa in si fiican loo shiido. Marka si fiican u shiido kabacdina waa miiraya. Waxaa ku miiraya caano miirka, waxaa la rabaa si fiican in loo miiro. Haddana waa kana markii aan soo miiray dabkaan saaraya. Marka waxaan ku karinayaa dab gaaban aan ku karinayaa, yacni waxaan karinayaa ilaa 2 daqiiqo 3 daqiiqo meelahaasaan karinayaa. Dab gaabanaa la rabaa marka in lagu kariyo, si fiicanaa la rabaa in loo walaaqo calashaan si oo kuuskuus u yeelanin. Dabka waxaa la rabaa inaa aad u gaabisid, walaaqana u badisid, si fiican inaa u walaaqdid si oo isku qaqabsan oo kuuskuus u yeelan. Hadda marka bes waay dabkaan ka daminayaa. Marka saa camal oo yahay jaa-is waaye. Markii oo kastoo yar uu qaboobana waa sii adkaanaya, yacni wuxuu noqonayaa kareemi. Waa kana maasha Allah, markii uu qaboobana wuxuu kusoo baxay kareemi aad u qurux badan oo kusoo baxay maasha Allah. Haddana waxaan ku darsanaynaa casiirka oo betraafka, yacni waxaan ku daraynaa hal qaado oo casiirka betraafka ama biyaha oo betraafka. Betraafka waxa waaye asxaabta wejiga faa'iido badan uu leeyahay, yacni waxaa ku jiro fitamiinaad badan uu leeyahay. Waxaa ku jiro vitamin C. Vitamin C-gana waxa waaye wejiga aad u qurxiyaa, madmadow wejiga gala wuu ka qaadaya, madmadowga qoraxda ee sababto wejiga wuu ka qaadaya, wuu ka nadiifinaya maasha Allah. Wejigana waa yareynaya, nafaqa uu siinaya betraafka. Hal qaado oo waxaan ku daray saliidda looska ah. Marka waxa waaye qaadada yarta waaye qiyaasta saliidda aan ku daray. Waxaa kaloo ku darayaa ugu dambeeyo hal qaado oo aloe vera gel ah ama dacaarta. Iyadana hal qaado waaye, laakiin qaadada weyn waaye. Hal qaado oo buuxdan ku darayaa. Bas waay hadda marka si fiican iskugu qasaya kareemka, si fiican isku dhexgelinaya. Marka si fiican iskugu qasane saanu jaa-is noogu yahay, yacni kareemkeena bas waay jaa-is oo noo yahay. Caagana soo diyaarsadaan ku shubanaya. Adi marka caag dhalo wixii markaas adi aa haysatid aa ku shubanaysaa, aa ku xafidaysaa. Kabacdina waxaa gashanaysaa talaajada. Waxa waaye laazim talaajada in la geliyo waaye, banaanka ma lagu dhaafi karo, laina waxaan ka sameynay kulli waxa waaye wada cunto waaye. Laazim wuxuu u baahan yahay talaajada in la geliyo. Sidaa u isticmaalaysid waxaa waaye marka hore wejiga iska soo dhaqaysaa. Wejiga markaa iska soo dhaqdid kabacdi wax yaraa qalajinaya wejiga.
Waa marsanay marka kareemka markaa marsatid, yacni kareemna waaye, maaskana waaye. Wejigaa marinaysaa, wejiga markaa marsatid wax yar markuu soo qalal rabo ah, haddana waxaa sameynaysaa waa ku celinaysaa. Kadib waxaa u sugaysaa adi nus saac ama waxaa sugaysaa ilaa uu kaaga qalalayo. Markii uu kuu qalalane biyo caadi iskaga dhaqaysaa. Markaa iska dhaqdidna maku dhaafanaysa wejiga. Laazim haddana inaa marsatid waaye kareem oo muratib ah, yacni kareem moisturizer, kareemkaaga qaaska ku ah oo wejiga qaas kuga oo marsatid aa marsanaysaa. Isbuucin waxaa marsanaysaa 3 jeer. Yoom u dhaaf waa marsan kartaa, maalin kasta waa marsan kartaa, yacni sidii adii aragtaa u isticmaali kartaa, u marsan kartaa. Alaab waxa waaye dabiici ah oo wejiga kuu qurxinaysa, yacni qurux wejiga inay kaaga dhigta maahine aan waxbaba kuu dhimeynin, fitamiinaad leh, maasha Allah eh. Bariiskii caanaha waa aragteen, horena usoo sameeyey, kareemaan kasoo sameeyey. Bariiskii caanaha wejiga aaday u qurxiyaan, nafaqaysiyaan, iyagana way cayiliyaan wejiga. Shamandarka ama betraafka haddii lagu darane kaala iska arag, way kasii daran tahay. Sidoo kale aloe verada iyadane maasha Allah, kulligood wax waaye wax wejiga oo nafaqo badan siinayaan. Marka waxaa idin leeyahay asxaabteeda qaaliga ee ka faa'iideysta, sameysta insha Allah. Haddii alaabtaani tood aad si toos u wadiina, wejigiina wuxuu noqonayaa maasha Allah weji aad u qurux badan oo cayilan oo dhalaalayo, kushkush ah. Waa isla wada ognahay modeelka sanooyinkan dambe inuu noqday weji cayilan oo kushkush ah in la jecel yahay. Marka inaan ku dadaalno waa wejigeena oon qurxino, kushkush aan ka dhigno, kaal iska arag ee weji cad cayilan oo kushkush oo qurux badan inaan helno, inaan ku dadaalno waa insha Allah. Waxaa aad iyo aad idinkaga mahadcelinaya kommentiyaashiina quruxda badan oo daa'iman ay isoo qortiin oo ducadii ammaanta leh. Aad iyo aad ugu farxaa asxaabteeda, aad iyo aad ugu mahadsantihiin kommentiyaashiina quruxda badan. Waxaa idin leeyahay jazaakum Allahu alif kheyr, aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Waxaa kaloo aad idinkaga mahadcelinaya laykaadka aan soo saartiin, aad iyo aad ugu mahadsantihiin laykaadkiinana, sidoo kale daawashadiina iyo la socodkiina, maasha Allah axbaabii, aad ugu mahadsantihiin. Videoga like dhaha, share u dhaha asxaabtiina insha Allah. Waxaa noo balan eh videoga dambe. Waxaan idinkaga tegayaa kheyr badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.